Beenlow nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati u qabsadaa. Dadka Soomaaliyeedaan markhaati u qabsanaa iyo inta mas-uuliyiinta maanta weli joogta ee xilalka haysa qaarkood, baarlamaanka federaalka ku jirta maanta qaarkood ama muxuu ahay jooga. Shalayaan madaxweyne ahay, ayada oo hay-adaha dowladda oo dhan ay raalli ka yihiin inaan 2 sano oo muddo kororsi ah ku darsanno ayaan diiday. Maslaxa uma arkayna. Doorashaan galay, doorashadii waa la iiga roonaaday, waa laiga codbadiyey, waa ogola. Ma sugin xataa wareegga ugu dambeey intii laga gaara. Xataa mugaan arkay trendiga doorashada u socoto, maxaa loo sii waqti, waa loo sii khasaarina meesha inta tagaan galeergelay. See maanta qof iigu xantaa ninkaana meesha inuu iska joogo rabaa? War shalayna ma joogin, maantana ma raba, leanna inaanan joogi karin aan aaminsanahay. Inaan joogi kara ma aaminsani, inaan xaq u lahayn annaan raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la'aantood talada lama qof joogi karta ma laha. Maxamed Siyaad Barraa joogi lahay, kuwii ku xogaa joogi lahay, kuwo badanoo iga horreeyaa joogi lahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibadayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Xasanow, waxaa tiri beenlow wuxuu markhaati gashadaa nin dhintiyo nin dheer. Beenlow adaa ah, khaa'ina weliba, oo dalka iyo dadkaba dhibaateeyey. Ninkii shalay lahaa soomaadan ahayn. Anigu waa isbedbedeli karaayo, casarkiina qof baa noqon karaa, gelin horena qof baa noqon karaa, gelinka dambena qof baa noqon karaa. Daruufahay bedbedelayso adiga maa wixii lahaa. Maxay ahaayeen daruufaha ku bedbedelaya? Haddaad ereygaagu iyo waxa aad ku hadlaysa iyo waxa qalbigaaga ku jiro oo intaa habeenkii ku seexato subxii ku soo toosayso ay kala duwan yihiin. Haddaad daacad tahay, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya daacad u tahay, haddeer muddaxileedkaagu waa dhammaaday, 3 bilood baa kuu hadhay. Waxaad tidhi intaan subax soo toosay anoo madaxweyne ah ayaa waxaa dhacday mataqaanaa inaan mataqaanaa ka tanasulay markaa arkay inay marayso meeshii ugu dambaysaan iska dhiga. Waagaas waxaad ahayd badow baad ahayd xilligaa madaxtinimada ugu horrayso. Ma aadan garan karin dhul, maadan boobayn xilligaas, dad maadan barakicinayn, maamullo goboleedyo maadan weerarayn, ma kuwa macmilo maadan dhisayn. Dhisaynka shisheeyaha markaa waa kaa maqnaa, laakiin hadda dhisaynka shisheeyaha kugu samaysmay. Cadowgaad u shaqaysaa, shisheeye u shaqeeyaa tahay. Waxaa lagaa soo dhaadhiciyey marka beelaha Soomaaliyeed beelaha ka mid ah sida loogu duulo oo loo dhibaateeyo, kow; sida kursiga loogu sii joogo, labo; sida dadka loo barakiciyo, saddex; sida wax loo boobo, afar. Afartaa naqshadood baa hadda wadataa. Isagoo muddaxileedku kaa dhammaaday haddaan ka soo bax lagu oran waayo aada diidin oodan dhihin weli 4-tii sane imaada dhammaan, ima dhammaan. 15-ka Mey oo ay naga xigta 3 bilood baan ogaan doonnaa haddii Ilaahay idmo. 3 bilood baa naga xigta. 15-ka Mey markii la gaaro, Xasanow, inaad khaa'inahto, tuugto, dadka Soomaaliyeed iyo ummaddiisa iyo dowladnimadiisa aad ka been sheegayso, khaa'in tahay. 15-ka Mey markay dhammaato oo muddaxileedkaagu dhammaado, doorasho qabo. Inaadan ku soo noqonayn waad og tahay. Doorasho dambana inaad dalkan aadan ka qabanayn waad og tahay. Kuwii shalay markii ugu horraysayna kursigan wixii lagugu fariisiiyey waa la yaqaanaa. Hal sifay ahayd wixii lagugu fariisiiyey. Rag baa waxay ka rajo qabeen inay dalka iyo dadka kula boobaan oo dhulka dadka kula boobaan bay ka rajo qabeen oo wax ku yeeshaan. Kuwii kursiga ku saaray waa waxa iska cad wey. Kursiga rag baa ku saaray, aduu iskamaada fuulin. Fakar iyo caqli iyo cilmi iyo wadaninimo adugu aad leedahay kursiga kumaada fuulin. Rag baa waxay siyaasad ahaan kuu saartay inay danahooda ay kugu fulsadaan rabay. Raggii rabay danahooda inay kugu fulsadaan waa ragga maanta iskugu necabtihiin wey. Tu kala fogaateen, tu kala fogaateen, xaqiiqiyan waad ku kala tagteen. Maantana ayagii baa kaa tuuri doona. Maantana kuwa kaa tuuray oo aad iska ilaalinayso waa ayagii. Raggaasu ma dheera marka waa joogaan. Marka kursiga aqoon kumaadan fuulin, wadaninimo kumaadan fuulin, Soomaali jacayl kumaadan fuulin. Rag baa waxa ay baadigoomayeen dantooda kaa dhex arkay oo rabay inay kaa fulsadaan.
Raggii noocaas ahaa waa aad dirirteen oo waad isku dhacdeen. Meel xun bay xaaladdu hadda idinka maraysaa, waa ogsoonna. Kursiga marka isku sii hayntiisii muddaxileedkaagii buu ahaa. Dadka Soomaaliyeedna dadka maanta dad mataqaanaa indhali dhegeli ah ma aha. Waxay ka dheeli tiran yihiin dadka caqliga leh Soomaaliyeed. Marka koowaadba inaad shisheeye u shaqayso oo cadow shisheeye u shaqeeya aad tahay, danaha Soomaaliya aadan ka shaqaynayn ee dan shisheeye ka shaqaynaya, weliba kuwa ugu xunxun oo nacaybka Soomaalidu ku jirtaa saaxiiba la tahay. Waayo qofku waxaa la yidhi, qof haddaad rabtaa la yidhi inaad barato, saaxiibkiis baa la bartaa. Barashada qofka, haddaad qof rabto inaad barato oo barashadiisa aad rabto inaad si fiican u barato uga bogsato, saaxiibkiis baa la bartaa. Hadda annaga haddaan nahay Soomaaliya, waxaan baranay saaxiibadaada shisheeyaha waa kuwa Soomaaliya necib wey, kuwaad la saaxiibka tahay. Maadaama kuwa aad saaxiib la tahay, marka in saaka dalka lagugu sii dhowrto oo madaxweyne lagu yidhaahdo oo ama doorasho qaba lagu yidhaahdo oo lagu sii tixgeliyo, waa qalad. Arrinkaas aad bay qalad u tahay, arrin la dhowran karana ma aha. Waayo qofku saddex waxyaabood midnaba hadduusan lahayn, midna dheeri u tahay, waa la iska cayshaa, waa cadow. Kow, marka koowaad qofku waa inuu Waddani yahay Soomaaliyeed dhab ah. Laba, waa inuu cadaalad ka shaqeeyaa oo ummadda Soomaaliyeed u siman tahay. Saddex, wixii loo igmaday iyo muddaxileedkiisu xilliga uu ku egyahay waa inuu doorasho qabtaa, yidhahdo ku soo dhowaada. Saddexdaas waa qofka caadiga ah oo xalaashaa lagu yaqaanaa. Waxaa afraysa waa inuusan la shaqaysan ama uusan ka amar qaadan arrimaha shisheeyaha, asiiba kuwa cadowga Soomaaliya oo ah. Saaka saddexdiis mid qofka lagu yaqaano waddanigaa malihid, cadaalad kama shaqaysid oo khaa'in baa tahay. Doorasho inaad qabato ma rabno, ma rabtid. Wixii lagu igmaday waxay ahaayeen garan maysid. Cadowgii Soomaaliyana waxaad la tahay saaxiib. In marka lagu sii dhowrtaaho waxaa ka fiican in lagaa tashado 100%. Hadda dadka ku dhahaya doorasho qabo, ku soo dhowow, waxyaalahaas oo dhan waxaan u arkaa inay ku tahay ifsaad, dhibaato inay ku tahay. Muddaxileedkii lagu igmaday oo dastuurigaa sooma dhammaan in lagaa dulguuro oo lagu yidhahdo Xasan waxba weydiin mayno, waayo waa cadow. Qofka cadowgaana in wax la weydiiyaa waa qalad dalkaaga iyo dadkaaga dhibaateeyey. Waxa aad gashay oo aad dalkaan dadkan ku samayseen dadku waa arkaa, waan ogyahay. Waxa aad tahayna way og yihiin. In wax lagaa sii weydiiyaa xilligaan marka kuma habboona, ma ku habboona. Marka annaga haata xilligan hadal kasta oo aadna tiraahdo, haddaan nahay Soomaali dadka fiicfiican oo wanaagsan, ha wax kastoo aadna tiraahdo oo saaka ummadda Soomaaliya u soo jeediso, waxaan u aragnaa inay tuug khaa'in Ilaahay ka furtay ummaddii, Rabbi kadeecay, aan nasab ahayn, nasabiyad ku abtirsan, khaa'inu waddana warkii inaad tahay. Wax kale kuuma aqoonsanin saaka. Wax kaloo Xasanow saaka aan kuu aqoonsanahay lama arko. Khaa'in baan kuu aqoonsanahay, tuug baan kuu aqoonsanahay, wax iskuma faraan kuu aqoonsanahay, cadowga shisheeyaha Soomaaliya nicib ninka la shaqayso saaxiibka laa baan kuu aqoonsanahay. In lagaa qabtaa marka waajib ah dalka iyo dadka. Marka horena khalad baa lagugu aaminay kuraastan, khalad baa lagugu aaminay, khalad baa lagugu dhiibay, iyadoo arrimo siyaasadeed darteed lagaa rabay in lagaa fursado, balse ay suurtoobi weyday oo shisheeyihii marka horeba ku bushgaraynayey ayaa arrinkaas beddelay. Oo waxaa la yidhi haddii reer hebelkaas ay ku lug yeeshaan saamaynta siyaasadda Soomaaliya, waxba isma beddelin, waa jugjug meeshaadii joog. Waxaan rabnaa marka dadkaas inaan ka saarra meesha. Saas shisheeyuu kaa soo dhadhacsiiyey, arrinkoodii baadna fulisay. Kuwii ku doortay maadan fulin, ayaga baad cadow ka dhigatay, ayaga baad nibcaatay, ayaga baad dhibaatayso, ku dushoo baabi'isa oo weerarta. Kuwii marka xilligaan haatana mana dhiban mana dheera, waa joogaan, ayagana kula xisaabtami doona insha Allah haddii Ilaahay idmo, iyo kuwa lamidkaa anigu aan ku jira haddaan rabee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.